Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shir looga hadlayay qaybsiga kheyraadka iyo nidaamka maaliyadda ee dib u eegista dastuurka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo booqday caruur qaliin dhanka wadnaha oo xukuumaddu dhaqaalaheeda bixinayso loogu sameynayay isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta xariga ka jaray xarunta baadiqabka xoolaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Kenya iyo isbitaalka Gaarisa oo kala saxiixday heshiis ku saabsan caafimaadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goor dhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qaybaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doctor u dhashay dalka Raashiya ayaa waxa uu ku heesaa afka Soomaaliga, waxa uuna ka howlgalaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho.